Saanaan u qabanaynaa. Cidda u soo gadda iyo cidda kala shaqaysana sharcigaan horkeeni doonaa, ciddaan gacan ku dhigno. Yaan lagu fikirin in argagixisada in loo adeego, in la baxsada yaan lagu fikirin, ma la baxsan doono. Habeen iyo maalin waa u taaganna cid kastoo argagixisada gacan saarle in gacanta lagu dhigo. Geesiyaashii qoryahan soo qabtay ee ciidanka amniga ahana waa u mahadnaqayaa, ciidanka deegaankaan u mahadnaqayaa, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed waa u mahadnaqayaa shaqada wanaagsan ee ay qabteen. Hubkaas waxaa gacanta ku dhigay ciidanka ammaanka, waxaa la wareegay dowladda Soomaaliya. Wax kastoo argagixisada loo wadana waa la wareegi doonaa. Wax kastoo argagixisada raad ahoo nin kastoo argagixisada raadkiisa uu soo galana waa la xisaabtami doonaa. Wabilaahi tawfiiq.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay. Waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay hub ay gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijka falaqeyn, barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Markan haddii aynu eegno warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal beeleed xalay ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeyey xubno markaasi maleeshiyaad ah oo ku sugnaa gudaha magaalada. Dagaalkan ayaana sidoo kale lasoo wariyey inuu si gaara ugu dhacay xaafadda Garsoor, waxaana sidoo kale uu daba socday colaadda in dhawaalaba markaasi ka taagneed galbeedka gobolka Mudug. Wararku waxay sidoo kale intaasi ay ku darayaan in dagaalkani uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona sidoo kale habeennimo ay markaasi barakac ay sameeyeen dadka deegaanka. Israsaaseyntan oo muddo socotay kadib ayaa sidoo kale waxaa ku baxay ciidamada ammaanka ee maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo kala dhexgalay maleeshiyaadka labada beelood, waxaanay sidoo kale ku guuleyseen in ay joojiyaan dagaalka ayna dimiyaan xiisadda. Sidoo kale waxaa waxgaradka deegaanka baaq deg dega ay kasoo saareen colaadan, waxaanay sidoo kale ay dalbadeen in dagaalka la joojiyo, wax welibana lagu dhammeeyo wadahadal. Odayaasha dhaqanka ayaana sidoo kale waxay ku taliyeen in shuruud la-aana lagu aqbalo go-aanada nabadeed ee lagu gaarayo si meesha looga saaro xiisadda haatan taagan. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa weli kacsan, waxaana sidoo kale la dareemayaa saameynta dagaalkii xalay ka dhacay gudaha magaaladaasi, waxaana sidoo kale arrintani ay sii adkeynaysaa xaaladii gobolka Mudug.
Barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal, Hiiraan Weynna waad nagala socotaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Markana haddii aynu eegno, saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa amaro waxay duldhigeen shacabka ku nool afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, waxaana ay sidoo kale ay ka digeen warar ay sheegeen in markaasi been abuur laga sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ugu baaqeen shacabku inay ka waantoobaan wararka been abuurka, iyagoona sidoo kale sheegay in dacaayadaha markaasi lagu gudbinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin waxba kama jiraan. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ayaana warbaahinta la hadlay.
Cid kasta ee ammaanka maaragtay caqabad ku ah uma dulqaadan doono. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaysan dhegaysan kuwii shalay moobeelada idiga dhacay warkoodii ha dhegaysana. Waxaa barabagandada wada oo beenta wada oo shacabka iyo dowladda iska hor keenaya waa kuwii shalay moobeelada idiga dhacay, waa kuwii shalay dilalka raqiiska idigu dilaya oo hay'adaha amniga oo culayskii idi dul saaraay idiga dul qaaday maanta iska kiin hor keenaya. Laga bilaabo maantay ma u dul qaadanayno qof kasta oo bulshada iyo dowladda iska hor keenaya, ma u dul qaadanayno. Maadaaman aan nahay aan shaqaalihii adinka idiin shaqaynaya, waxaan doonaynaa inaanan annaga dhexdeenna barabagaanda aan la dhigin.
Hiiraan muddo 2 sano ku dhowaada waxaa ka taagneed ismaqal la'aan sababtay waxyaaba dhinaca siyaasadda ka yimid, taasoo marka xoogaha ka bixisay xasiloonida dhinaca amniga gacanta ka bixisay. Waajibaad ka soo baxay dowladda dhexe ee federaalka mas'uuliyiinteeda sarsare, hadday ahaan lahayd saraakiil iyo hadday ahaan lahayd wasiiraba iyo hadday ahaan lahayd ilaa heer sare oo gobolkan booqasho ku yimid, waxay amreen in ciidamada federaalka NISA iyo booliiska iyo militarigaba in laga shaqeeyo amniga. Waxyaabihii amni darrada keenina waxaan u malaynaa inta badan siyaasadda ballamo ayaa laga leeyahay in la xalliyo, oo taas waxaa ka wada hadlay siyaasiyiinta gobolkan ka soo jeedo iyo madaxdii heer federaal ee meeshaan timid. Ciidanka amnigana waxaa la amray in amniga ay ka shaqeeyaan. Isbaarooyin yaallay inta u dhaxaysa Matabaan iyo Beledweyne ciidamada ayaa si wada jira u qaaday. Magaalada amnigeedana waxaa gacanta ku haya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd nabad sugid iyo boolis iyo militariba. Waxaan rabnaa cid kasta oo amniga lid ku ah, waxaan u sheegaynaa in gacan bir ah lagu qaban doono, aanna ogolaan doonin in amni darro laga sameeyo magaaladan. Amni darrada waxaa ka mid ah barabagandooyinka loo isticmaalo, laga hadashiyo, in dadka laga hadashiiyo oo barabagando miidiyaha la mariyo oo lagu suurad xumeeyo dowladnimada iyo ciidanka amniga lagu suurad xumeeyo, sida hadda shalaba dhacday laguna suurad xumeynaya. Shalaa u dambeysay waxaa la isticmaalay miidiyaha, waxaa la sameeyey barabagando badan oo amniga lagu waxyeeleynaya, iyadoo la leeyahay guryaha la dumiyey, baabuuraa la dudumiyey, baabuuraa la jibiyey, guryaha la dumiyey, dhibaataa dad shacaba loo geystay, taasoo ahayd mid waxba kama jiraan ah. Waxaan rabnaa dadka barabagandada ku mashquulsan ama inay suurad xumeeyaan raba ama amiirta taliska ka soo talisyada ka soo baxday ciidamada hay'adahan hadda aan meesha ku taaganna ka tirsan, ma loogu dulqaadan doono. Waxaa la waafajin doonaa sharciga. Cid alla ciddii diidda in laga shaqeeyo amnigana sharciga ayaa la waafajin doonaa. Waxaan rabnaa hay'adaha amniga inay sida ay tahay ay shaqada ay u gutaan. Gaadiidka kuwa dowladda aan ahayn oo qoryaha saaran ay saaran yihiin goob cayuman ayaa loo in ay joogaan ayaa loo cayumay, goobtooda inay ku ekaadaan. Qori aan ahayn qoriga amniga looga shaqaynahayana magaaladan Beledweyne haddii lagu arka gacanta ayaa lagu dhigayaa. Cid kasta oo hadda daawanaysa kiliibkan waxaan rabnaa inay u hoggaansato amaamiirta dowladdu. Qoryaha guryaha lagu haysto, qorigii bannaan lagu arko, waa ogna dadka waa hubaysan yihiin, qorigii aan bannaan ku aragno ciidanka amniga gacanta ayuu ku dhigayaa. Ciddii barabagaanda iyo waxyaabaha lagu suurad xumaynaya amniga lagu arkana ayna waa lagula xisaabtami doonaa.
Waa in dowladnimadu ay shaqaysaa, waa in amniga nagala shaqeeyaa. Shacabkeenna sharafta leh waxaan codsanaynaa in ay nagala shaqeeyaan amniga. Cid kasta aan u aragna inay amniga khatar ku tahayna gacan biri ayaa lagu qaban doonaa. Shalaa hadda u dambaysay barabagaandooyinkii miidiyaha la marinahayo oo ahayd ciidanka amniga ayaa guryo duminahaya, ciidanka amniga ayaa xeradii daraawiishta dadkii burburinahaya, ciidanka amniga ayaa baabuur jijibinaya. Meel ay ka soo xigteen ma aqaana dadkii wararkaas baafinahaya. Annagoo waxba ma duminayno, wax ayaan dhisnaa, amniga ayaan ka shaqaynaa. Dadka taleefannada loo soo diro oo laga hadashiinahayo oo loo isticmaalahayo inay ay dowladdu suurad xumeeyaanna, ayagana waa ognahay, guryaha iyo meelaha ay joogaan waa ognahay. Ay waxay ku xiran yihiin argagixisaday ku xiran yihiin, ha ka waantoowaana.
Barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Goordhow qadadka taleefanada ayaan si toos aynu u aadi doonaa iyo aragtida dhegeystayaasha. Hase yeeshee markan haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay markaasi u yeertay safiirkii dowladda Kenya oo u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida aynu xog helnay, dowladda ayaana safiirka u gudbisay warqad cabashaha oo ku saabsan safarka madaxweyne Axmed Madoobe oo ay aada ugu carootay. Ilo ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana sheegayay in warqad loo gudbiyey safiirka looga dalbaday inuu muddo kooban jawaab uu kusoo bandhigo oo ku saabsan tallaabadii sharci darrada ahayd ee diyaarad laga leeyahay Kenya ay ugu soo xadgudubtay hawada Soomaaliya, iyadoo dansatay raadeerka oo ay ku qaaday shakhsi eedeysano ah oo maxkamad dacwad ay kusoo oogtay, sida lagu yiri warqadda cabashada ah. Safarkan ayaana sidoo kale ah kii ugu horreeyey ee dibadda ah ee uu galo tan iyo markii dib loogu doortay hoggaanka Jubbaland. Natiijadaasi ayaana waxaa diiday inay aqoonsato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in haddii aanay Kenya jawaab markaasi lagu qanco ka bixin ay horseedi doonto in mar kale uu xumaado xiriirka Nairobi iyo Muqdisho, iyadoona sidoo kale dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin jawaaba. Dhinaca kalena xogta aynu helno waxay sheegaysaa in Axmed Madoobe uu la kulmi doono safiirada beesha caalamka ee Kenya si ay ugu wada hadlaan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee kulamadan ayaana ah in khilaafka socda ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena kulamada ayaa la filayaa in markaasi lagu soo qaado wararka markaasi ku saabsan mashaariicda horumarineed ee ka socda dowlad goboleedka Jubbaland. Xogtaan helna waxay sidoo kale shaacay ka qaaday In kadib markii uu soo gabagaboobayo kulamadii Kenya uu Axmed Madoobe uu qorsheynayo in uu safar Imaaraadka ah uu aado, isagoona halkaasi booqasho ku joogi doonaa. Safarka dibadda ee Axmed Madoobe ayaana loo arkaa isku day markaasi lagu raadinayo taageero ugu imaata daneeyayaasha dibadda, iyadoo ay markaasi jirto caqabadaha gudaha. Wadahadallada Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaana la filayaa in markaasi diiradda lagu saaro sidii xal loogu heli lahaa khilaafka socda iyo sidoo kale dhibaatada ka jirta Jubbaland. Xiriirka xumaaday u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaana salka ku haya muran ka dhashay wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale dib u habeynta doorashada. Dib u doorashadii Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxaa ka hor yimid dowladda Soomaaliya, taasi oo keentay dagaalkii Raaskambooni ee u dhexeeyay ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Barqa wanaagsan ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Markana waxaynu toos u aadi doonaa qadadka taleefanada iyo sidoo kale aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Dhegeystayaashu, qodobkeena dooda haddii aan maanta u sheego waxa uu ku saabsan yahay safarka Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ma xumeyn karaa xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, maadaama dowladda Soomaaliya ay horey u jartay waaran soo qabasha. Haddii aan mar kale aan ku celiyo qodobka dooda ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaana sidoo kale waxa uu ku saabsan yahay safarka madaxweyne Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Nairobi ma xumeyn karaa xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, maadaama dowladdu ay horey u jartay waaran soo qabasho Axmed Madoobe. 0664 134 34 ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. Dhegeystaha qadka telefoon ku jira, soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad nagala soo xiriireyso?
Walaala, Dalmar oo jooga deegaanka Dalbarwaaqa.
Waayahay Dalmarow, soo dhawow. Dalbarwaaqaa nagala soo xiriireysaa, barnaamijka waa la socotaa?
Walaal, si wanaagsan horta bahda Hiiraan Weyna dhammaan waan idin salaamaya itaamka ku xiran.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Jubbaland Axmed Madoobe Kenya dalka uu ku tagay, soo maaha?
Mhm.
Walaal, horta waxa waaye xiriiri xumo iyo waxa waaye iyo weji kale ayaa horta kasoo bixi karaa haddii aragtidayda aan.
Waa gartay.
Marka inkastoo ay hadda yacnaha maamulada gobolka ka jira oo ay isku qabsi dhanka dawladda ay ka dhexeeya, waxaan leeyahay.
Waayahay, qadka telefoonka ayaa ka go-aad baan ugu xumahay, waaynu kasii soconaynaa. Dhegeystaha kale ee qadka telefoonka ku jira ayaan jaaniska siinayaa ee isagana doonaya in uu barnaamijka uu nagala qayb qaato. Soo dhow dhegeyste, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso. Halow dhegeyste. Waayahay, waa ismaqli wayne, waynu kasii soconaynaa. Dhegeystaha kale qadka telefoonka ku jira ayaan soo qabanaya, isagana doonaya in uu barnaamijka uu nagala qayb qaato. Soo dhow dhegeyste, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso.
Walaal, waa Axmed Nuur oo jooga Jaal, ma fahamta?
Axmed Nuur ow, soo dhowow, Ceel Jaallaa nagala soo xiriireysaa, barnaamijka waa la socotaa?
Walaal, aad iyo aad, aad iyo aad. Arrintaas horta arrintaas Madoobe iyo Kenya sooma?
Mhm.
Wallahi arrintaas ana hadda markaa maqlay waliba waxaan ahay qof oon Soomaalinimada ku dheertay. Arrintaas dhib aan u arkay, dowladda Soomaaliyana way ka sii daran tahay, dadka Soomaaliyeedna caqabad weyn u arkaan. Waayo Axmed Madoobe waxa ahay nin dembiilaha, dowladdana dembi ka galay, ilaa dowladihii Sheekh Shariif ilaa Cartana dembiile ahay, ilaa maanta dembiile ah. Dowladda horumar u diiday, dalku inuu dhaqaaqa diiday, Jubbaland inay dhaqaaqda diiday. Asigoo saasa ayuu haddana haddii Kenya inay u yeertay ou aaday Kenya. Hadda anigu waxaan leedahay xiriirkeeda in loo jaro oo safiirka loo jiro, Kenyadana la eegyo sida Etoobiya habka duulamaad loogu oo macnaha caalamka loogu dacwoodina sida loogu dacwooday habboon tahay, sababtoo dalkaa dembiga gashay. Anigana Kenya waxba looguma Kenya looguma jirtaba.
Waa gartay.
Kenya ayagaa qaar lagu wereeriyey, ayagaa ganacsigooda oo ninka nooga socdaa maahane, wax hadda ganacsiga Kenya kama hayna anaga, wax awoodana hadda dhexdayna kuma leh. Marka inay u yeerto Axmed Madoobe ani dhib weyn aan u arkaa, dowladda Soomaaliyana oo kale waa ka caruursa hadda aan maqla ma garan.
Waa garta. Marka dowladda jawaabta laga sugaya maxay tahay marka?
Dowladda tilaabta laga suga waa inay u yeerto safiirka meeshaas fadhiyo oo loo yeero dadkii hawada ilaalin lahaa Soomaaliya, Muqdisho ka ilaalin lahaa hawada in loo yeero. Waa inuu sii ku ogaan waayo ina diyaaradda Axmed Madoobe qaatay, sii ku ogaan waayo.
Waa gartay.
Waa inaan kuwaasna dabagal lagu sameeyo oo tiimka hawada ilaaliyo dabagal lagu sameeyo, dowladdu ay dhaqaaqdo, arrintaasna ay arrin degdeg ka qabato. Axmed Madoobena in lagu celiyo Kenya, diyaaradii Kenya ka qaado inay Soomaaliya lagu soo celin karinna waa inay waaranka dowladda mar labaad ay jarto. Intuu maqan yahana waa inay looga faa'iidaysto Kenya oo madaxweyne Jubbaland madaxweyne labaad la geeyo intuu ku maqan yahay safaraha. Saasaan dhihi lahaa aniga.
Waayahay, aada umahadsan tahay, waaynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaal dhowra ayaa isa soo taraya oo iyagana doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Jaaniska ayaana sidoo kale aynu siinaynaa. Aan soo dhaweeya dhegeystaha xiga. Soo dhow dhegeysta, magacaaga deegaanka.
Waadhawa saas, waa Saalax oo jooga xaafadda Guddiye.
Saalax miya?
Ha sax.
Waya Saalaxu, soo dhow, barnaamijka waa la socotaa?
Si fiican, si fiican.
Waaya, u gudagal, safarka Axmed Madoobe ma xumeyn karaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya?
Horta waxaan leeyahay Kenya, horta waxaan dhihi lahay Kenya waxaa leedahay diyaaraddaas oo Axmed Madoobe ka qaaday Kismaayo inay ay usoo gudbiso Muqdisho ay keentaan, anigu taasaan ka jeclaan lahay, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaa wa horta nin Kenya xabuna ma hayse, waaba qaaskan waxaa cagaarka waxaan nagu wareegso. Waxaan rabi lahaa diyaaraddaas Kenya oo soo dirtay Kismaayo Axmed Madoobe in laga qaado oo Kenya la geeyo. Waxaan kasii jeclaan lahay diyaaraddaas inay se soo wado ay kasoo degto magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Anigu taasaan kasii jeclaan lahay waaranka oo madaxweynaha Soomaaliya oo u daro ninkaas inay saas ay Kenya gacanta ugu soo geliso dowladda Soomaaliya, saasay sii jeclaan lahay, waana ka hoos baxday dowladda Kenya, saasaan leeyahay, waa ka hoos baxday.
Waayahay, aada umahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska aynu siinaynaa, iyagana doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxaan soo dhaweynayaa dhegeystaan kale ee qadka telefoon ku jira. Soo dhowow.
Waa
Magacaagii, deegaanka?
Magacayga Maxamed Algaal.
Waaya Maxamedow, soo dhowow, halkee nagala soo xiriireysaa?
Algaal, Algaal.
Ceelgaal, barnaamijka waa la socotaa?
Aad iyo aad.
Waaya, u gudagal qodobka dooda haddii aada la socoto.
Waarniya waata aniga aan gudagalo Axmed Madoobe Kenya tegitaankiisa wax weyn dowladda Soomaaliya kusoo kordhima markaan.
Waa gartay.
Marka waa kashalka ee dowladda saddex mar Axmed Madoobe talaabka saddex markay gacanta ku guuleysaa. Kii Raaska Gooni iyo kii Doolow hadda ku guuleysaa markaan.
Waa gartay.
Marka niyo dowladda Soomaaliyana waxay macnaha hadda dowladda oo Kenya iyo Axmed Madoobe xiriirkooda horay dowladda Farmaajo iyo hadda xiriirkooda waa socdin faan.
Waa gartay.
Marka waxaa u arkaa in
Waayahay, qadka telefoonka ayaa ka go-aad baan uga xumahay. Dhegeystaha kale ee qadka telefoonka ku jira ayaan isagana jaaniska siinaya ee doonaya inuu barnaamijka uu nagala qayb qaato. Aan soo qabto dhegeystahan haddii uuna maqlayo. Soo dhow, magacaagii deegaanka. Halow dhegeyste.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad nagala soo xiriireysaa?
Waa hooyo joogto Cawdaako. Marka waxaan dhihi lahaa haddaan fikirkiisa Axmed Madoobe horta marka hore u yeelyeelay Xasan Sheekh Maxamed, asaana meeshuu maanta jooga joogay, haddana nafsigii Farmaajo ahaa ee Farmaajo talada wadanka haka qayb geliya aniga dhihi lahaa.
Waa gartay. Hadda waxay taagan tahay safarka Axmed Madoobe ma xumeyn karaa xiriirka u dhexeeyo Soomaaliya iyo Kenya?
Aada u xumey karaa, aada u xumey karaa, leanna.
Waayahay, aad baan uga xumahay, qadka telefoonka ayaa ka go-ay dhegeystahaas kale. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska aynu siinaynaa. Aan soo dhaweeya dhegeystahan qadka telefoonka ku jira. Soo dhawow. Halow dhegeyste.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad nagala soo xiriireysa?
Magacayga waa Naseexo, joogto Barcan.
Naseexo, halkee nagala soo xiriireysaa?
Barcan, Barcan.
Beerxaano, barnaamijka la socotaa?
Si fiican.
Waaya, u gudagal.
Horta Axmed Madoobe safarka oo xeebta oo Kenya ku tagay, oo xeebta ku tagay Nairobi, safar qaldan ku tagay. Waa nin adeegsano ah oo waran maxkamad loo jaray ee waxaa soo Soomaaliya ay ka diidan tahay doorashada uu qabsaday oo xoog ah oo xataa maanta uu doono inuu hogaamiyo. Si taaleyna waxaa isleeyahay wuu xumey karaa xiriirka Soomaaliya Kenya xiriirka ka dhexeeya, aad u xumey karaa ayaa isleeyahay. Waa nin adeegsano ah, hala iska qabta ayaa laani.
Waayahay, aada umahadsan tahay, waaynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska siinayaa ee iyagana doonaya in ay barnaamijka ay nagala qayb qaataan. Waxa aan soo qabanayaa dhegeystahan kale ee qadka telefoonka ku jira, isagana doonaya in uu barnaamijka uu nagala qayb qaato. Qaarkood fariin qoraaleedyo ayay soo qorayaan. Asalaamu calaykum Hiiraan Weyn, waa Maxamed Yare, waxaan joogaa deegaanka Buundaaroos. Waxay ila tahay aniga hogaamiyaha Jubbaland waa ku saxan yahay safarka, waayo dantiisa iyo sidoo kale dowladdiisa asay u gaar tahay, ayuu dhegeystahaasi soo qoray. Dhegeystaha kale ee qadka telefoonka ku jira, soo dhow, magacaagii deegaanka.
Walaal, waa dad mar labaad dalka oo macnaha soo beegsaday dadkaaga jar. Marka waxaan leeyahay aragtidayda haddaan guli gala. Waxaan leeyahay horta xiriirka waxay xumaan karaa Axmed Madoobe oo ku tagay dalka Kenya. Marka dowladda Soomaaliyana waxa waaye waa wax laga xumaadaa inaa yacnaha oo Kismaayo diyaarad laga soo diray dalka Kenyana ogas.
Waa gartay.
Xiriirkaas aad uu xumaan karaa. Waxaana leeyahay dowladda wax ka qabata waxay hadda ugu sii habboon lahayd inaan Kenya inuu xiriirka loo jira, haddii kalena madaxweynahaas waa madaxweyne oo maamul goboleed ah oona eedeysan ah, waaran maxkamadeed loo jaray ka dhaga adeegay. Aragtidayda waxaan ka leeyahay inayba dowladda gacanta usoo geliyaan.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay dowladdu ha loo soo gacan geliyo Axmed Madoobe.
Inta Axmed Madoobe dowladda soo gacan gelisa, aragtidayda sidaas ayaa ula habboonaan leeyahay. Haddii ina soo gacan geli waysana waxa waaye xiriirada way xumaan karaan durba. Marka sidaas ayaan ku oran lahay dowladda Kenyana iyada hadda nafteeda waxa roon Soomaaliya waxa waaye xiriiro badan baa ka dhexeeya, inay usoo gacan gelisaa yaan ku habboonaan lahay, sidaas aan leeyahay.
Waayahay, aada umahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan kusii siqeynaa dhegeystayaal. Dhegeystayaal dhowr ayaana sidoo kale isa soo taraya oo khadka telefoonka doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Soo dhowow.
Alo, Hiiraan Weyn.
Soo dhowow, magacaaga halkaad nagala soo xiriireyso?
Waa dhawahay, waa Xawataako.
Waya, Xawataakaa nagala soo xiriireysaa, barnaamijka la socotaa?
Haa, horta sideedaba waxaa loo baahan yahay wadanku hal madaxweyne uu leeyahay. Dowladda federaalka ay wadanka xakunto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud aa wadanka xakunto.
Waa garteen.
In marka haddaad madaxweynaha aad tahay, stateka aad tahay, dowladdaad hoos tagtaa maahina awood inaad isticmaasho waa mid sharciga madaniga ka xaaraana. Dowladda nala deriskaa oo og in ay qalaad ka dhexeeya dowladda federaalka iyo statekan ee u fididay gacantaas oo diyaarad saadeerku dinsan yahay usoo dirto qaaday, waa mid xadgudub aan la soo koobi karin ku samaysay Soomaaliya.
Waa gartee.
Hadda waana la iska og yahayo Etoobiya iyo Soomaaliya waxay baraali ka tahay ama fikirkeeda ku jira inay wadanka Soomaaliya qaybsato oo dadka Soomaaliyeed dad Kenya ama Etoobiya ku galbaxaanay baraali ka yihiin ay raadinayaan. Dadka sidaas oo kale marka amase madaxweynaha iyo dadka madaxda ugu sarreysa inay iska ilaaliyaan ay difaaca dheer ka galaan ayaa loo baahan yahay. Waxay ku xadgudbeen hadda Xasan Maxamuud ay ku xadgudbeen ciidamada nabad ilaalinta oo siiyeen Etoobiya, sababtoo ah doolaaray hadda iskar Soomaaliyeed oo federaalkii ku leynayeen Etoobiya, ciidamo sharci darra ay soo gelinayeen, xoogay nagu haysteen, baday nagu haysteen, ayagoo horta nagu dhegan weli oo naga fogin oo banaanka naga tegin. Nabad ilaalinta loo ogolaana ay tahay nabadba nooma hayaano waabana lahayn. Mase dowladda shacabka baa in la iska dilaa iyo askarta la iska dilaa raali danba kamala miya?
Waa gartay.
Dowladda waxaa ka fiirsato dalka dhibaato ay ku hayaan labada dowladood diriska, ha ka fiirsadaan xiriirka ay la sameynaa, ha ka fiirsadaan. Waxaan leeyahay fikirkaasi waa fikir hoose ama wadanka malihii Soomaaliya meeshaas ku jirto. Wabilahi tawfiiq, waa ku salaam walaalkay.
Way hay-ada mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Qaybtii aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaa intaa kusoo gabagabeynaya, waxaana sidoo kale aynu aadi doonaa xubnaheennii joogtada ahaa ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Barqa Wanaagsan ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markana xubintii ganacsiga ee barnaamijka Barqa Wanaagsan, Shariif ayaana soo jeedinayo.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ganacsiga ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa qiimaha la iibiyo raashinka qutul daruuriga ah. Haddii aynu ku biloawno haafka burka saaka waxaa la iibiyaa $13.50. Haafka bariiska waxaa la iibiyaa $17.50. Haafka sokorta waxaa la iibiyaa $20. Kartoonka baasta waxaa la iibiyaa $10. Intaa haynoo joogto xubinta ganacsiga ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Dib idin kugu celiyo barnaamijka Barqa Wanaagsan qeybaha ka haray.
Shariif waa mahadsan yahay. Markana xubintii saadaasha hawada ee barnaamijka Barqa Wanaagsan, Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa la diyaara.
12:08. Heerkulka saaka magaalada Muqdisho waa 27 digrii centigrade, halka la filayo galabtuna tago 26 digrii centigrade. Magaalada Hargeysana saaka qoraxdu waxay soo baxday 12:24, halka lagu wada in dhacdo 12:02. Heerkulka saaka magaalada Hargeysa waa 20 digrii centigrade, halka la filayo galabtuna gaaro 22 digrii centigrade. Magaalada Kismaayona saaka qoraxdu waxay soo baxday 12:16, halka lagu wada in dhacdo 12:23. Heerkulka saaka magaalada markaasi Kismaayo waa 27 digrii centigrade, halka idna galabta la filayo inuu gaaro 26 digrii centigrade. Baydhabo saaka qoraxdu waxay soo baxday 12:16, halka lagu wada in dhacdo 12:14. Heerkulka saaka magaalada Baydhabo waa 30 digrii centigrade, halka la filayo galabta inuu gaaro 33 digrii centigrade. Garowana saaka qoraxdu waxa ay soo baxday 12:05, halka lagu wada in dhacdo 11:46. Heerkulka saaka magaalada Garowe waa 26 digrii centigrade, halka la filayo galabta inuu gaaro 29 digrii centigrade. Magaalada Beledweynena saaka qoraxdu waxay soo baxday 12:13, halka lagu wada in dhacdo 12:06. Heerkulka saaka magaalada Garo markaasi magaalada Beledweyne waa 31 digrii centigrade, halka la filayo galabta inuu gaaro 34 digrii centigrade. Intaas waxaa ku xubintii saadaasha hawada aan dibida ku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Cabdiraxmaan Axmed Maskaraad buu mahadsan yahay. Markana xubintii ciyaaraha, Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim ayaa la diyaaraa.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Barqa wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Kulamo dhowr ah ayaa xalay la ciyaaray. Haddii aan ku bilaabo horyaalka Premier League ee kulamadii laga ciyaaray, Newcastle iyo sidoo kale waxaa wada ciyaaray naadiga lagu magacaabo Bournemouth, balse ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 4-1 ay ku adkaatay naadiga Bournemouth. Sidoo kale waxaa wada ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Brentford 2-0. Liverpool ayaa ku awood sheegatay daqiiqadihii ugu dambeeyay goolal uu dhaliyay ciyaaryahan Darwin Núñez. Sidoo kale Fulham iyo Leicester ayaa wada ciyaaray. Fulham ayaa 2 ku adkaatay Arsenal, barbara ay la gashay naadiga lagu magacaabo Aston Villa. Horyaalka La Liga iyo weliba kulamada laga ciyaaray, Barcelona barbara ay la gashay naadiga lagu magacaabo Getafe 1-1, halka Atletico Madrid laga adkaaday. Leganes ayaa ka adkaatay Sevilla iyo sidoo kale Girona 2-1, Sevilla ayaa ku adkaatay Juventus. Sidoo kale waxaa wada ciyaaray AC Milan 2-0, Juve ayaa ku adkaatay naadiga Napoli. Sidoo kale Atalanta 3-2 Napoli ayaa ku awood sheegatay. Kulamo dhowr ah ayaa maanta la ciyaari doonaa, balse haddii aan ku bilaabo kulamada maanta laga ciyaari doono horyaalka Premier League, kooxda kubadda cagta Tottenham iyo sidoo kale Everton ayaa wada ciyaari doono 12-kii maqribnimo ayay kulankaasi soo geli doonaa. Sidoo kale naadiga Man City iyo Ipswich Town 2 saac bar caawa ayuu soo geli doonaa kulankaasi. Real Madrid ayaa ka ciyaari doonto horyaalka La Ligaha kulan ka tirsan, waxayna la ciyaareysaa naadiga Las Palmas 1 saac qadar 15 daqiiqo waqtiga fiidnimo ayuu kulankaasi soo geli doonaa. Dhegeystayaal, sidoo kale waxaa ciyaari doonaan Talyaaniga Inter iyo weliba Empoli, 5 saac 45 daqiiqo ayuu soo geli doonaa. Waa iga intaa xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee ka harsan barnaamijka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim aad buu mahadsan yahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Barqa Wanaagsan. Mustafa Cali Caddo ayaa soo jeedinaya, Muuse Cali Xerow waa uu farsameynaya. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga teganaa dhegeystayaal sida ay nabadgelyo iyo heesta uu ku luuqeynayo fanaanka Maxamed Biki.